Halkaa waa ogeedeen meel hadda masaafo fog hadda aan noo jirin, nabadoonkiyaa ku dhintay. Muxuu u halgamaay? Beerow asugu leeyahay miyuu raadinaay? Yaa ma wuxuu raadinaya inuu hanti iyo lacag meesha ka helo miyuu raadinaay? Yaa u fiirso, xaafadiisa waa joogi kari, anigu dhaqanaan ah, nabadoonaan ah, waa dhihi kariya, ogow koofidiisa inya qaatee, laakiin ma samayn. Ogow, ma kula tahay in taariikhdu aanay xusi doonin? Yaa weli dagaalkiyaa lagu jiraa, laakiin dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed halganka dadka galay ee naftooda bixiyey ee waxyaabaha aan la hilmaami karin sameeyey, horta baal dahabay ku qormi doonaan, dad la xusay noqon doonaan oo la ogaaday noqon doonaan, qalbiyada dadka Soomaaliyeedna ku weyn. Nimanka argagixisada xumaanta ay geesteen miyaan maanta isu sheegaynaa? Yaa qof moog miyaa intaan ku jira? Ilaahay idinku dhaariye, annagu waa ognahay. Midaa ku soo waca wuxuu ku leeyahay halkaa midaa ka yimiday raadaan arkay oo halkaas u gudbay. Tagti kalayba keeneen, tagti kaloo tababarka ciidanka in lagu daro ahay keeneenba oo in raadka la goobo ah. Weligay kuma hoos noolaan meel horta Shabaab joogo, ama asoo dhintay ama asoo maxbuus oo la qabtaan arkay intaan noolaa. Ilaahay mahadiisu waaye, sababta waaba uqdadaaba u dhima lahaynba aniga iyo kuwa meelay ku nool yihiin, anagoo qayaar la joogi lahayn inaan noolaanayba u malayma. Sababtoo qof damiir dadnimo iyo mid bini'aadminimo ku jirto waxay ku hoos noolaan karaan maaha. Qof islaama oo diinta islaamku waxa ay farayso og, oo bini'aadminimadu waxay farayso og, oo soomaalinimada iyo muwaadinnimadu waxay farayso og. Muwaadinku xaquuq uu leeyahay, xaq uu leeyahay. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay dalkan asagu uu leeyahay inuu joogo oo ku noolaado, ayadoo aanay jirin wax kira uu ku joogayo uu bixinayo iyadoon jirin. Laakiin ayagu waxaad markhaati ka tihiin 14 sano oo ummaddan ay dul saarnaayeen, dadkeennu laaji dhulka joogay ahaayeen, kiray ku joogeen dhulkooda. Ma beena? Kiray ku joogeen, kiro lacagaa laga qaadaya. Qofku marka ay baxdo oo waddanka shisheeye ay tagto, waddankeeda iyo ka tagto meel kale tagto, ayaa canshuur laga qaadaa, dalku joogaa laga qaadaa bishii. Nuucaasoo kale horta 14-ka sano dadka Soomaaliyeed ku hoos noolay horta kula noolaayeen. 50 magacay ula baxeen, wax sakawaad wax la dhahay ula baxeen, wax waxay ula baxeen infaaq, wax maaliyaday ula baxeen. 50 magac oo kala duwan oo mid walba hanti baadila lagu qaaday ula baxeen. Waxaa ka sii daran ku xadgudubka sharafka iyo karaamada dadka muwaadiniinta u lahaayeen. Waxaa ka sii daran oo ka sii weyn meelka dhaca iyo xadgudubta diintii islaamka ay ku sameeyeen, marin habaabinta ay ku sameeyeen diintii islaamka, si aanay diinta islaamka ee ay shaatiga ka dhiganayaan ee ay ku gabanayaan aan loo fahmin. Horta dadkii ay islahaayeen fahanka diintou leeyahay ayay laba far u taageen. Waxay rabeen kitaabada wada tallaabo, oqon amba ha oqon, waxaan annaga kuu sheegno akhri, haddaad akhrinayna meesha ka tag. Labadaa horta kala dooro. Horta culamaa udiinkii labadaa farooda horta laysu agdhigay si aanay xaqa u sheegin, sababtoo ah xaqa hadday sheegaan mid xaq darrahay sheegayaan, waa layska hor imaanaa. Marka ma ogta, marka wadaadkii waa inuu laba mid yeelaa, ama waa inuu meeshii ka tago, ama waa inuu waxay u dhiibeen akhriyo asigoo og inaysan sax ahayn oo xaqdarradii akhriyo. Waa marin habaabin, waa xadgudub ay ku sameeyeen diinta islaamka, waa xadgudub ay ku sameeyeen dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Hayso amba ha haysanin, wax un kugu qoranoo lagaa qaadayo. Beer haddaa tabcato waa lagaa rabaa, ari minaad laheed waa lagaa rabaa, geel minaad laheed waa lagaa rabaa, haddii aadan lahayn waa lagaa rabaa. Wax kugu waajibay iyo wax aan kugu waajibin intaba waa lagaa rabaa. Waa masiibo. Eeg, dowladda ah oo dadka mas-uulka ka ah canshuuray qaaddaa soomahan dowladdu, laakiin ogow, canshuurta dowladdu qaadayso shakhsiyaadka qaadaya ma qaataan, bulshada ayay dib u geliyaan. Maxaa bulshada loogu qabtaa? Bulshada waxaa loogu qabtaa isbitaalaadkaa lagu dhisaa. Dowladdu markay canshuuraadka dadka ka qaadayso isbitaalaadkaa lagu dhisaa, waxaa lagu dhisaa iskuulaadka wax lagu bara lahaa, waxaa lagu qiimaynaa la sameeyaa.
Waxaa lagu qabtaa deegaanada oonleyda ah oo dhibaatooyinka iyo biyo la'aantu ka jirtaa ceelo looga qodaa. Waxaa lagu sameeyaa waddooyinka aad aragteen. Fiiri, laami hadda iyo ka soo baxay halkaa Kismaayo xuduudka iyo ka yimiday Hargeysa taga, ma aragta? Yaa canshuura dadka laga qaaday. Wa dowladda oo diinteenna Islaamku xataa ay sheegayso ummaddu markay meel joogaan hoggaan inay lahaadaan oo dowladnimadu ay diintu ogoshahay, ayaa waxa dadka ay ka qaadaa waxay dib u gelisaa dadka iyo weliba wax ku darto wax soo saarka kale, dhaqaalaha ay iyo ku darto oo kabto ayay ku hormarisaa nolosha aasaasiga ah ee bulshada. Ama caafimaad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama jid ha noqoto, ama ceelal ha noqoto, ama wax kasta ay noqoto ayaa lagu hormariyaa. Dhaqaalaha bulshada lagu hormariyaa, beeraha lagu hormariyaa, nuucaasaa la sameeyaa. Ilaahan kugu dhaariye, qof bini aadana ee soo taagan ee baadil kugu hogaaminaya inuu wax qaado maahe waxna ayna ka soo noqon, ka warran? Yaa inuu wax qaado oo wax cuno moogiyo, qof oo wax siinaana ma leh, wax ka soo noqdana ma leh, meel ou geliyo wixii uu qaadiyana cid taqaana ma leh. Inta u geey yaa arka jiingad waliba meel ka dhisan? Ilahay idinku dhaariye, 14-ka sano joogeen, yaa aawen intay geeyeen?
Hal isgolan tarda kulahay inay degeen.
Waa kaa. Waa runtii, markay ka tegayna qaraxay ku xireen. Allay lehe, 100%. Dugsiyadii Qur-aanka ayaad og tihiin ayagana meesha ay geeyeen iyo macallimiintii dugsiyada waa baabi'iyeen. Horta waxay ahaayeen qoom qoomamkii Nabigu noo sheegay ah oo qawaarij ah oo diinta Islaamka inay marin habaabiyaan loo soo diray, dadkaanna inay baabi'iyaan loo soo diray. Horta mid ogaada, Shabaab hadday hal daqiiqa dadkaanoo dhan nafta ka bixi lahayen, waa ka bixi lahaayeen. Ee Ilaahay baan qorinde inay ka bixiyaan. Midkay gaajo u dili kareen gaajay u dileen, because way go'doomiyeen. Markhaatiyaad ka tihiin, way go'doomiyeen dadka, waddo kastay xireen. Kay gaajo u dili karaanna gaajay u dili lahaayeen, ceelashana kay oon u dili karaanna waa u dili lahaayeen. Markhaatiyaad ka tihiin, bamkiyay ceelasha kala baxeen, kuwana waa qarxiyeen. Kuwii hanti la'aan kale ay u dili karaanna way ka qaateen, way dhammay waayeen, way wadeen weli. Maalin dhaweedaan uga sheekaynaya gobolka Shabeellaha Hoosaan nin kula kulanna maalin, nin tabcaan oo odaya, waa meelaan odayaal kula hadlaynay. Wuxuu waa isalaanyey, ma fiicanta adeer? Waa fiicanahay, xaaladaada ka war, seen u ekahay? Nin nuucee ahan kula ah? Wallahi nin oday oo tabcaan iska ahaa tahayaan iri oo Ilaahay u baahan. Wuxuu iri, ninkaygaan ma arkaysaa? Haa, deegaankan hantiilanka ahaa yur la yaqaan. Halkaasaa waxaa iigu taalo ur 10 hektar oo beera oo kanaalka webiga ka baxa uu si toosa u galo. Maantayna waxa aan noloshayda u cunaya gacanta inaan horsadhan mara. Waxaa kugu dhacay? Wuxuu yiri, nimankan qawaadista ah oo Ilaahayna dul saaray ayaa dhibaatadaas i baday. Say kuu badeen? Beertayda haddaan tabco inta ka soo baxaysa iyo intay iga rabeena waxaa batay yur intay iga rabeen. Iyo micneeyaan yidhi, afar jeeraa lacag layga qaadaa hug, afar jeeraa lacag layga qaadaa. See lagaaga qaadaa? Hektarka dadka waxaa laga yaabaa inaysan beeraley u badnayn. Hektarka midna inta beeralayda waa cabir oo 100 100 miya mase 150, wax saasa ya 100 isku saddex tacab waay. Wuxuu yidhi, horta hektarkii, halkii hektar amba halkii tacab beerta, horta tacab kasta lacagay iga qaadeenow, waa ii cabireenow, tacabkii intuu ku gooyaba lacagay ku qoreen. Labo, geedihii ku yiilay ee ama cambe lahaa ama liin lahaa ama moos lahayna calaageeday asna lacag uga qaadeen. Calaageed moosku hadduu 50 ahay, 50-ka xabay tiriyeen, 50-kaa lacag lagu dhuftay. Cambihii hadduu 100 ahay, 100-kiyaa lagu dhuftay. Inta geedoo ku tiilay calaageed haddana lacag iiga qaadeenu. Kow, badarkii markuu ka soo go'ay oo mirihii iyo mooskii iyo wixii ay ka soo go'een ayay haddana lacag iigu dhufteenu. 10-kii jawaanba labay iga qaateenu. 100-kii jawaan 20ay ka qaateenu. Kow, waxaa haddana ii soo harayow wakhtigii aan iya beertii ka soo guray Oo aan rari lahayoon gaarigii saari lahaa ayay haddana gaarigii calaa gaariyi haddana lacag iga qaadeen. Afartaas jeeray lacag iga qaadeen. Meesha maxaa yaal marka? Yaa inti aan tabcay iyo intii iiga soo baxaysay intay iga rabeena waxaa batay ur intay iga rabeen farahan ka qaaday. Maalin bici qof inaan u tago warniyo hallay nooleeyo bee waa uun beertaydii uun meeshii ku taale maalinay hagaagi doontaa inay Ilaahay naftu idhaafi weysay oo ayadii aan ku dayn qaato beertii inuu ku dayn qaaday uu yidhaahdo waa ogtihiin hantiyaan leh waxa lay siiyo halkaasay dhaafi weyse. Waa horta dadka noocaasa, waana dhibaatooyinka ugu yar ee dadka Soomaaliyeed ay ku haayeen. Waxaa ka daran dulmiga iyo dhiigga dadka ay bannaysteen ee micno darrada ay ku dilaayeen. Waxaad markhaati ka tihiin dad inay iyo soo qabteen oo bulshooyinka isku soo bixiyeen oo meel bannaan geeyaan ay bireeyaan, ayadoo ujeeddadu taha kuwa kale inay hoggaansamaan oo ay ka cabsadaan oo ay isiraahiin sidii hebel yaan lagu birayn. Midaa ku soo waca wuxuu ku leeyahay halkaa midaa ka yimiday raadaan arkay oo halkaasoo u gudbay. Tagti kaleyba keeneen, tagti kaloo tababarka ciidanka in lagu daro ahay keeneenba oo in raadka la goobo ah. Marka way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad ayaan marka idinkugu mahad celinayaa. Xaqiiqatanka haddii aad aragto ummad kasta ee gobannimo iyo xurriyad iyo amni ku nool oo si sharaf iyo cisiya ku nool haddaad aragtana, dad ayaa dhiiggooda u bixiyeen, iskama imaan. Taariikhduna way xusaysaa dadkii halgamay ee naftooda u bixiyey dadkooda iyo dalkooda inay xur noqdaan. Halkaa waa ogeedeen meel hadda masaafo fog hadda aan noo jirin nabadoonkiyaa ku dhintay. Muxuu u halgamaay? Beerow asugu leeyahay miyuu raadinaay? Yaa ma wuxuu raadinaya inuu hanti iyo lacag meesha ka helo miyuu raadinaay? Yaa u fiirso, xaafadiisa waa joogi kari, anigu dhaqanaan ah, nabadoonaan ah, waa dhihi kari, ogow koofidiisa inya qaatee, laakiin ma samayn. Ogow, ma kula tahay in taariikhdu aanay xusi doonin? Yaa weli dagaalkiyaa lagu jiraa, laakiin dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed halganka dadka galay ee naftooda bixiyey ee waxyaabaha aan la hilmaami karin sameeyey horta baal dahabay ku qormi doonaan, dad la xusay noqon doonaan oo la ogaaday noqon doonaan, qalbiyada dadka Soomaaliyeedna ku weyn. Dhammaan dadka halgamayaasha halkan fadhiya iyo inta kale naga maqane furumaha kale ku jirtana intaasay la mid yihiin. Waad ku mahadsantihiin, taas waa idinkaga mahad celinaa. Taa markaa intaa uga soo tago, wax yaraa noo haray, wax yaraa noo haray. Qolooyinka ani shirka iskuma fiicnin, laakiin qolooyinka shirshira wax ayaan dhawadan arkay qolo oo shiraysa. Marka ma og tahay marka adigu aad ujeeddo aad leedahay waxaad ka fahmaysaa jira, waxa ujeeddooyinkaaga ay isku soo dhacayaan si dhowaad u fahme. Marka midaa shiraya wuxuu yidhi dhammaystir geedku waa dhacee ama iska dhaafa soo dhashee. Macnaha wuxuu yidhi geedki waa u dhacooyaahe niyow dhammaystir ama iska daha soo dhashee, waa soo dhalana. Ma ogtaa haddii hadda geedkan faaskeenna aan iyo qaadano, aan falno falno falno, marka uu dhow yahay aan faraha ka qaadna, gawar roobuu helo waa cilfaafaa hore uga dhalana haddana. Horta bahashu halkaasay joogtaa. Ma iska dhaafi karnaa marka? Ya ma iska dhaafi karnaa? Ma la iska dhaafi karo. 100%. 14 sano ayaad dhex joogteen, malaa'igana ma ahayna bini aadmiyay ahaayeene. Mid ayaga ka mid ahoo ay waa qaldanya dhahayaan yaa arkay? Ya dadku malaa'iga ma ahayn. Annaga hadda haddaan laba beri isla joogno midaa midka kale ku qaldamaa soo maa? Qofkuna waa inaad u garaabto soo maa? Yaa arkay hal qof oo ayaga ka mid ahoo ay leeyihiin qofkaan waa qaldan yahaye ama raalli ahaw xataa qof ay dhaheen yaa weli arkay? Ma dhacday? Ma dhicin, ma dhicin. Waxaa lai sheegayay oo aad u foolxun, wax laga xumaada ah, gabar Soomaaliyeed oo masaakiina oo ay kufsadeen iyo dacwootay markay u tagtayeen yidhiheen.